Muxuu yahay ololaha Nin Noqo ee ka bilowday dalka Ruushka? Olole xayeysiis ah oo ballaaran oo u muuqda in laga bilaabay Ruushka, kaasi oo muwaadiniinta loogu baaqayo inay ku biiraan ciidamada. Waxay ku soo beegmanaysaa iyadoo la sheegay in ciidamada qalabka sida ee Ruushka ay gaareen khasaare xooggan, isla markaana haatan ay ku adkaatay oo ay la tacaalayaan sidii ay horumar uga sameyn lahaayeen dagaalka ay kula jiraan dalka Ukraine, taasi oo ka dhigan in xaalka uu ku adag yahay in ka badan sanad markii ay duulaan ku qaadeen dalkaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga ee magaalada Moscow ayaa soo saartay muuqaal ay uga codsanaysa dadka Ruushka inay ka tanaasulaan shaqadooda rayidka ah si ay ugu biiraan ciidamada. Muuqaal la baahiyay ayay ka dhex muuqdeen waardiye dukaan, macallin jirdhiska ah, iyo darawal tagsi. Dhammaantood waxay u muuqdeen inay ka niyad jabeen nolosha rayidka ayna ku qanceen tan cusub kadib markii ay ku biireen ciidanka. Muuqaalka waxa uu ballan qaadayaa mushaarka bishii oo afar laab ah, jeclaysiinaya inay ku soo biiraan ciidamada Ruushka dadka rayidka ah. Daabacayaasha Ukraine ayaa si degdeg ah u rogay xayeysiiskaasi, iyagoo soo saaray nuuc la tafatiray oo ereyada la beddelay. Jilayaasha ku jira muuqaalkan ayaa hadda ka soo horjeeda dilka carruurta iyo madax goynta dadka shacabka ah, iyagoo leh ma rabno in lagu qabsado mas'uuliyiinta ugu horreeya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Muuqaal ka soo baxay Ruushka ayaa qayb ka mid ah ololaha ballaaran oo waqti badan lagu baahinayay TV-ga dowladda, sidoo kalena ka soo muuqday saxaafadda kale. Shabakadda bulshada ee ugu caansan Ruushka, tirada xayeysiiska ciidanku waxay kor u kaceen toddoba jibaar, sida lagu sheegay cilmi baaris uu sameeyay Machadka madaxa bannaan ee Ruushka. Ololaha warbaahinta waxaa barbar socda xayeysiin ciidamada iyagoona ka muuqday waddooyinka Ruushka. Suurtagal ma aha in la dhayeelsado sida loo baahiyay dadaalka qorista ciidanka, ayuu yiri mid ka mid ah dadka isticmaala Twitter-ka ee ku sugan caasimadda Ukraine ee Moscow. Waxay gebi ahaanba daadsan yihiin Moscow, waxaad arki kartaa 2 daqiiqo adiga oon socon boor kale. Maxaa ku qornaa xayeysiinta ee qarsoon? Ololaha qorista ayaa loo badinayaa in ay ka dambeeyeen in ciidamada Ruushka oo baahi weyn u qaba askar cusub kadib markii in ka badan sanad uu dagaal ah ka socday dalka Ukraine. Sida laga soo xigtay dukumiintiyada sirta ah ee Mareykanka, Pentagon ayaa shaaciyay tirada ciidamada Ruushka uga dhimatay dagaalka iyo kuwa ku dhaawacmay. Bishii Sebtembar ee 2022, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay abaabulka qayb ka mid ah, kaasi uu doonayo in uu qoro askar cusub iyadoo aan la ogeyn in ay rabaan in ay ku biiraan ciidanka, taasi oo keentay in dadka qaar ay saluugaan sida uu wax ku wado. Markan mas'uuliyiinta Moscow waxay u muuqdaan kuwo doonaya in ay ka fogaadaan inay si cad ugu dhawaaqaan abaabulka. Ma jiro wax wadahadal ah oo Kremlin-ka oo ku saabsan mowjadaha cusub oo abaabul, ayuu yiri afhayeenka Putin. Waxa uu ka jawaabay su'aal ku saabsaneyd wararka sheegaya in ardayda caasimadda Ruushka ay bilaabeen inay helaan warqadaha wicitaanka ee ku aaddan inay ciidanka ku biiraan. Siyaabaha kale ee kor loogu qaadayo tirada ciidamada ee adeegsanaya dowladda Ruushka waxaa ka mid ah u oggolaanshiyaha shirkadaha militariga gaarka loo leeyahay ee Wagner inay askar ka qortaan xabsiyada. Sidoo kale, bishii Abriil sanadkii 2023, baarlamaanka Ruushka waxa uu fududeeyay qorista xubno cusub oo ciidan ah. Sida ku cad wareegta uu soo saaray Madaxweyne Putin bishii Sebtembar sanadkii 2022, kuwa isdiiwaangelinaya ma awoodaan inay ka baxaan ciidanka ilaa dagaalka oo si rasmi ah looga yaqaano howlgalka militari ee gaarka ah ee Ruushka uu dhammaanayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.